Injineerada, kambaniyaasha ka shaqaynaya halakan, in allaale intii halakan isugu timi, saxaafadda, maamulka degmada iyo gobolka, ka qaybgalayaasha oo dhan, iyo xataa dadka strandedka ee halkan dadka ku meesha ku xanibnaa, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaaatay oo ay ugu horreeyaan guddidii loo magacaabay, injineerada ka shaqaynaya halakan, kambaniyaashoodii, gaadiidleyda, in allaale intii ka qayb qaadatay oo fulisay ballantii aynu qaadnay oo ahayd 24-ka saacadood. Waad mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaanu sida laydiin sheegay aanu ballan qaadnay inaanu had iyo habeen aynu shaqayno. Oo waxaan kaloo u mahad celinayaa iyana Sinujiif oo laleeyahay 400 iyo siyaado baabuur baa 5 beri iyo wax ka badan taagnaa. Dadkaa martigeliyey ee soo dhoweeyey ee culayskaa qaabilay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihin. Waa sidii la arki jiray. Waxaan hadda inoo taag, waxaan waddadii baan hadda furaynaa, officially baan u furaynaa. Waxaan ku raacsanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud in habeenkii la xidho, baabuurta ay joogsato, waayo khatarteedaa badan habeenkii, ama meel maxay tahay wax khiyaamaynaysa oo maxay tahay been sheegaysa oo dusha ka daboolan hoostana ka maran baa jirta, ama waanay iskuba dhaafi karayn. Marka si aynu khataraha uga digtoonaano, uga badbaadno, habeenkii waxaan rajaynayaa in la xidho meelaha lagu xidho tuulooyinka.